Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran pageka iyo Facebook Axmed Ibraahim, sidoo kale YouTube-keyga Rigore Media. Mar kale hadda ku cusubta channelkeena, like-ta ha ka ilaawin, share-ta, subscribe-ka. Kulamada maanta xiise ayay lahaayeen, waxayna ahaayeen kulan aad si weyn loo sugayay, Everton iyo Manchester United, oo Manchester United ay soo garaacay kooxda Everton, 3-1 lagu soo garaacay. Kulanka ayaa wuxuu ku bilaabay si dardar leh kooxda Manchester United, iyada oo doonaysay inay ciyaarta ciyo soo afjirto, islamarkaana gool dhalisay. Goolkii daqiiqadii saddexaad waxaanu dhaliyay xidigeeda Garnacho, taasoo soo xasuusiyey xidigeeda amba halyeyga kooxda ee ugu goolasha badnaa ee Man United ee Wayne Rooney. Daqiiqada saddexaad ayuu dhaliyay double fiican, islamarkaana ciyaarta ee ahayd mid aad u qurux badan. Waxayna ahayd kooxda Man United mid maamulaysa ciyaarta, si dardar lehna ku bilaabatay. Waxaa kambi koowaad ku dhammaatay 1-0 oo Garnacho uu u dhiib kooxda Man United. Waxaana lagu soo laabtay kambiga labaad markay ahayd daqiiqadii 56aad ayaa Marcus Rashford penalty loo dhigay, halkaasna u bedelay xidigaasi, waxaana markuu soo laabtay haatan u noqonaysa goolkiisa afraad oo dhaliyay tani iyo markuu bilowday horyaalka Premier League. Balse Anthony Martial ayaa dhammaystiray goolasha aan kusoo khatamay, isagoo dilay ciyaarta daqiiqadii 75aad, dhaliyay goolkii saddexaad ee Man United, saasina hogaanka ugu dhiibay kooxdiisa, guulni kusoo hoyatay Everton, iyadoo dhibca laga jira haatan usii daadexayso boosaska ugu hooseeya ee horyaalka Premier League. Haddaan u gudubna, xidiga Garnacho ayaa wuxuu sameeyey wax badan oo soo xasuusinaya taageerayaasha Man United halyeegoodii hore ee Wayne Rooney. Xidiga da'yarka ah ee kooxda Man United Garnacho ayaa taageerayaasha Man United soo xasuusiyey halyeega kooxda Manchester United ee Wayne Rooney. Garnacho ayaa dhaliyay gool cajiib ah oo kulankii Man United ee la ciyaaraysa kooxda Everton, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Xidiga da'yarka ah ayaa gool qurux badan dhaliyay Everton ka dhaliyay daqiiqadii ugu horeysay ciyaarta, wuxuuna ciyaarta u dhiibay hogaankeeda kooxdiisa. Kadib markii goolkaasi uu dhaliyay Garnacho ayaa wuxuu sidaas kusoo xasuusinayaa taageerayaasha Man United xidigoodii halyeyga ahaa ee Garnacho, Wayne Rooney, oo ugu goolaha badnaay taariikhda kooxda. Asiga oo 19 jir ah iyo 148 maalmood ayuu Garnacho dhaliyay goolkan quruxda badan ee da'yarka Man United. Haataasi marka wuxuu garoonka Edison Park uu ku dhaliyey, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Everton khaasatan. Haatan marka oo Wayne Rooney oo dhalinaya goolkaasi wuxuu jiray 19 sano 293 maalmood ee Augusta 2005 ayay ahayd markaasina Everton uu ku dhalinayo gool sidan oo kale oo aada u qurux badan. Haddaan ka gudubno kooxda Man United, waxaan u gudbaynaa kooxda Tottenham iyo wararkii ugu dambeeyay guuldaradii kasoo raacday kulanka ee maanta ciyaartay. Kooxda Tottenham ayaa weli waxaa daba socotay lacnadii ee kasoo qaaday kooxda Chelsea ee kulankii ee labada kooxood dhexmaray bishii November ee 6deeda. Tottenham ayaa gool dhalisay, halkaasina Chelsea u bedeshay goolkaasi 4, halkaasina ee daba socotay ilaa haatan gooldaro. Wolverhampton ayay ahayd kulankii labaad ee la ciyaareen 11-ka November, halkaasina 2-1 ee haddana ee kaga soo guuldaro kala kulantay kooxda Wolverhampton. Haatan maanta waxay la kulantay guuldaradii saddexaad oo xiriir ah, iyada oo 1-0, 1-2 looga badiyay Aston Villa ee kusoo badisay. Kooxda Tottenham ayaa dhinac walba ciyaarta ku fiicneed, waxayna sameynaysa fursado aan kala joogsa lahayn, waxayna ku bilaabatay ciyaarta si dardar leh, waxayna doonaysay inay si dhaqso ah usoo afjirto ciyaarta, usoo disho si ay iskaga badbaadiso wax mufaaja'a la yiraahdo. Balse waa ku dhacday Tottenham. Daqiiqadihii ugu horeeyay birta ayay garaacday, daqiiqadihii kusoo xigay 22 markay maraysay ayay gool dhalisay, kadibna Aston Villa ayaa gool dhalisay, waa laga diiday, waxaana looga diiday hadafkaasi tasalul looga diiday, halka ay kusoo laabteen daqiiqadihii ugu dambeeyay ee kambiga ee gooshii baraajada Aston Villa. Aston Villa wax ciyaar ah lama dheelaynin, balse waxay ahayd kooxda nasiib u badan, waxayna kusoo laabatay qaybtii dambe ciyaarta ayadoo birta ku dhufatay kambiga labaad gool, halka daqiiqadii 62aadna 61aadna dhalisay goolkeedii labaad, ciyaartana hogaanka u qabatay. Sidaasna Tottenham ee kuwaasi inay ciyaarta kusoo laabato dirqina dhib ku noqotay inay ciyaarta kusoo laabato, maadaama Total Aston Villa ee xiray difaacda, saasan kuwaasi booska ee fadhisay Tottenham ee afraad haatan ee fadhisay boolkii shanaad. Tottenhamna ee weli daba socota lacnadii ee Chelsea kasoo qaaday. Ugu dambeynta, kooxda Real Madrid iyo mashruuceeda da'yarta ah ayaa waxay gaareen guul qaali ah markii ay ka badeen kooxda la yiraahdo Getafe. Kooxda Real Madrid ayaa si dardar leh ku bilaabatay, waxaana la arkay Carlo Ancelotti inuu dhibaato u arkin in badan oo ciyaaryahanadiisa oo dhaawac ku maqan. Rodrigo ayaa bilowday goosha, wuxuuna dhaliyay daqiiqada 14aad, hogaankan wuxuu u dhiibay kooxdiisa Almaliki Real Madrid.
Kooxda Real Madrid ayaa sii wadatay ciyaarta maamulashadeeda, waxayna ahayd mid aada u fiican dhanka weerarada iyo dhexdaba, waxayna ku dadaaleysay in mar walba ee guul ay ka gaadha. Kambii koowaad ee ciyaarta ayaa sidaas ku dhammaaday ayadoo ciyaarta ah 1-0 ee Real Madrid hogaaminayso ciyaarta. Kambiga labaad ayaa waxay bilaabatay Real Madrid si dardar leh, wuxuuna bilaabay xidigeedii Rodrigo in oo ka ciilbaxsado maadaama oo guuldaro kala kulmay isreereebkii koobka adduunka ee qaaradaasi Yurub. Wuxuuna bilaabay goolkii labaad uu dhaliyay, waxaana goolkaasi sameeyey xidiga boqortooyada dalka Croatia ee Luka Modric. Real Madrid ayaa sii wadatay wacdarada ee garoonka ka dhigayso, wuxuuna sii waday xidiga da'yarta ee dalkaasi Ingiriiska Jude Bellingham, asagoo dhaliyay oona soo afjaray goolasha Real Madrid. Ciyaartan sidaas ku dilay, dhaliyay goolkeedii saddexaad daqiiqada markay ahayd 74, halkaasna ciyaarta kusoo gabagabowday ayadoo oo guul qaali ah ka gaadhay kooxda Qadash, hogaankina u qabatay horyaalkaasi La Liga. Ha ilaawin inaad ku salisa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, channelkeena aad noo saartay like, subscribe. Adigii waalidiintada Allah ku barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.